Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayuha alikhwatu walakhwaat. Kusoo dhawaada casharkan oo ku saabsan wax la yidhaha BitLocker. Dabcan BitLockerka waxa waaye waa wax maaragtay Windowska security Windows wax ka mid ah oo software yar oo maaragtay Windows la yimaado waaye. Windowyada qaar wuxuuna taraa maaragtay ama kuu suurtagelina inaad maaragtay drive C-gaaga ama computerkaaga hard drive-kiisa qayb kamid ah inaad maaragtay qariso ama aad xirto ama gebi ahaanba hard drive-ka aad xirto. Matalan haddii hard drive-ka ay kugu jiraan maaragtay xog oo maaragtay cid kale inay ogaato adiga aadan jeclayn oo adi keliya gooni ku ahaato, marka BitLocker waa very useful tool waaye oo wax aad iyo aad u wanaagsan. Ciday rabta marka macluumaad fara badan sida private maaragtay stuff hadii computerka uu kugu jiro, macluumaad maaragtay adig ku gooni ah oo sida passportkaaga ama number bangi detailskaaga ayaa afaaro waaweyn haddii computerka ay kugu jirto inaad qarisa aad rabto oo very top secret ay tahay. Marka BitLockerka waa wax ugu weyn maaragtay oo computerka lagu maaragtay xiri karo ama lagu qari karo waaye, oo cid kasta oo isku dayso maaragtay aysan furi karin. Marka casharkaas ayaan jecelnahay maanta inaan inta kusoo bandhigno haddii Ilaahay idmo. Marka haddaa intus waxa maaragtay sawirkiisa horta uu yaalo hadda sidaad aragtaan meeshan waxa waaye waa matalan hadda kan hard drive waaye, normal kan drive C waaye, laakiin kan waa hard drive kale waa computer ku xiran ama ku jiro. Marka hadda kan waa la xiray, sidaad aragtaan quful ayaa saaran, inkastoo hadda uu furan yahay laakiin waa la xiri karaa. Marka inta drive oo maaragtay computer ku jirto hadba kaa doonta aad xiri kartaa. Marka markaasaad u xirtid wuxuu ku siinaa ima password inaad geliso oo aad ku furato ama serial number uu ku siina, oo serial numberkaas haddii lacala passwordka oo kaa dhumo camal ayaad ku furi karaysaa. Marka waxaan arkaya marka sida loo sameeyo. Marka aad xirto oo kale oo inaad furato aad damacdo oo double click meeshan aad ku siisid, wuxuu ku weydiinaa dariishad camal uu kuu soo saaro oo uu leeyahay passwordkaaga halkan geli ama tan oo kale. So marka haddii passwordkii adiga aad ilowdo ama wax si ay noqdaan, wuxuu ku siinaa serial number oo back up ah lacala haddii passwordka aad ilowdid, number oo adiga isku jiraan xarfi iyo number oo isku darsan ayuu ku siinaa. Kaas ayaad isticmaalaysa oo aad ku furan kartaa. Haddaba waxaan jeclahay marka processka maaragtay sida loo set up gareeyo ama loo maaragtay loo sameeyo suuq ama loo soo computer loogu xiro maaragtay BitLockerka. Haddaba haddaan horey u galno, waxaan isticmaalaynaa codka xoogo cawda maaragtay asha aan ka ahayn marka liahada. Waxaan hore marka galaynaa virtual machine-kan aan isku dayna inaan ku sameyno. Waxaan galaynaa Windows 7 waaye kan. So waxaan tagaa marka start, kadibna control panel aan leeyahay, kadib waxaan kasii tagaa BitLocker drive encryption. Taban drive encryption waa drive qaris camal waaye kuley. Drive waxaa la yidhaha C hadda aydan tusay ama F wuxuu ahaado magaciisaba ayaa drive la yiraahda, hard drive-ka way ka dhigan tahay. So marka drive encryption waxaa drive qaris ama maaragtay qarin ama maaragtay saas oo kale ka dhigan tahay iyada. So marka tan kale aan siiyo, sida inta hadda aad aragto anta off hadda uu ku fadhiya waa dansan yahay, ma shaqeynayo. Marka hadda BitLockerka active maahan, waa uu dansan yahay. Marka haddaan doono marka inaan on aan ka dhigo, waxaan leeyahay turn on BitLocker intaan kala siina. Marka axyaanan marka mushkiladan oo kale soo baxaysa uu ku leeyahay compatible trusted platform module. Kan marka waa software yar waayo oo security ah oo kaa celinaya waxyaabaha qaar inaad ku samayso. Marka waxaan kanan markaan lasoo hadlayno waxaan leenahay uu ogolaa BitLockerkan inuu shaqeeyo. Marka haddaba sida saas loo sameyn waa fududahay. Kan ii xir hadda for the time being. Marka waxaan tagaa run ayaan inta ku qoraa, computerka calooshiisa wax kasoo bedelaynaa. Run aan leeyahay, waxaan ku qoraa gpedit, gpedit.msc. Marka gpedit.msc aan ku qoraa, kaligaan siinaa, meeshana soo baxayso. Markii xaalka uu saan yahay, markay saan usoo baxdo, xoogaa iska sikinaysaa aad u aragto waxaa meesha ku qoran. Marka waxaad gelaysaa meeshan, waxaad gelaysaa administrative templates kana gelaysaa, qaybta saddexaad oo marka kor laga soo bilaabo ah. Kaligaad siinaysaa, waxyaabo kalaa soo baxayo. Waxaad kasii dooranaysaa Windows components kanaad ka dooranaysaa, kaligaad siinaysaa, waxyaaba aad u tiro badan oo kalaa soo baxayo. Marka markay saas soo baxaan, waxaan rabnaa annaga meedka ay ku qoran tahay BitLocker drive encryption. Meeshay ku qoran tahay BitLocker drive encryption kan ayaad furaysaa, haddana kaligaad leedahay. Markii aad saas usii furtid, haddana waxyaabo kala soo baxay oo kasoo kan hoostiisa yimaada.
Haddana waxaad kasii dooranaysaa operating system drives, kanaad ka dooranaysaa, kalaga siina. Haddana kiina waxaa kasoo hoos baxay waxaan. Marka markay xaalku uu saan yahay, waxaad ka dooranaysaa marka qaybtan saddex markaa kaligaa siisid, qaybtan oo midigta ah waxaad ka dooranaysaa kan koowaad oo ay ku qoran tahay "Require additional authentication at startup". Kana dooranaysaa, double click aad leedahay. Cawda xooga dhunta tacbaanka. Marka waxaad ka dooranaysaa marka kan markii aad double click aad siiso, waxa kusoo baxay maaragtay sidan yarta. Marka sidaad aragtaan, hadda wuxuu ku fadhiyaa not configured oo ku fadhiyaa. Waxaad leedahay enable. Enable waxaa waaye u ogolaaw, macnaha BitLockerka inuu shaqeeyo u ogolaaw. So marka enable kana saaraysaa. Hadda sidaad aragto, "Allow BitLocker without compatible TPM". So marka wax wala dhag waaye. Waxaad leedahay apply aad leedahay, okay aad leedahay. Intaana marka waa iska xiraysaa alloor. Marka waxaadaan u laabta marka hadda meeshii hadaayay, waxaan leeyahay menu, start menu, control panel, waxaan leeyahay BitLocker drive encryption. Haddaan dhaho hadda marka, haddii aan dhaho marka turn on BitLocker, maxaa dhacay? Fiir, markaas waa soo kiciyey. Wuxuu ii weydiiyey marka "Require startup key at every startup". Marka optionadii iyo wixii wuxuu igala marka ani ligaaga baahnay oo maaragtay lorkan hadda xoogo. Marka haddaan ka kii hore aan u laabto, windowgeyga caadiga aan u laabto, kan iska xir, hoos dhig. Marka waxaan rabaa inaan maaragtay kan aan ku sameeyo drive C-geygan caadiga ah. Waxaan tagaa my PC haddaan tago. Marka kanaan rabaa inaan ku sameeyo, maadaama hadda anta computerka hadda waxaa ku jirto saddex hard drive ku jirto, kan iyo kan iyo kan adoor. Marka kanaan rabaa inaan ku sameeyo. Marka waxaan leeyahay right click, waxaan leeyahay turn on BitLocker aan leeyahay. Marka sidaad aragtaan, wax yar uu jeegarayna inuu maaragtay computer waxyaabaha looga baahan yahay oo BitLocker uu ku shaqey lahay oo maaragtay uu leeyahay u fiirna. Wax yar daqiiqado yar u qaadana. Marka waa iska sugaysaan taas. Okay, haddaba sidaad aragtaan, wixii uu maaragtay uu soo jeegareeyey. Marka okay uu dhahay. Marka meeshan uu kusoo saaray. Marka wuxuu ku leeyahay "Choose how to unlock your drive at startup". Marka waxaad doorataa marka labadan option ama labadan ikhtiyaar mid ka dooro ku dhahay. Marka wuxuu kusii rabaa labadan option: inaad password caadi ah isticmaalaysid ama inaad USB aad gelinayso oo keyga maaragtay oo kugu save garaynayo oo meesha kugu shubay. Marka haddaan dhaho aniga password haddaan iska dhaho, marka meeshii labada god oo passwordka maaragtay aad lagu qori lahay ama aad gashi lahayd oo ku siinaa, password ku qoraysaa. Masalan waxaa iskaga qora aniga hadda. Marka markaasaas ugu qortid, I think islama eka umaleynaya, laakiin okay, good. Marka markii aad wixii passwordka aad galayso, password ha ahaado password adag oo aad xasuusan karto, because haddii uu kaa dhumo hadhow mashaakil kaaga imaanay. Marka make sure wax adiga xasuusan karto oo fudud oo adiga maarata hadhoodii aad xasuusan karto, sidii adiga meesha ku dhalata ama iskoolka kuugu horay ama adiga waxyaabaha oo maaragtay si sahal aadan ku ilooyin. Marka qaybta labaad ama optionka labaad uu ku siiyey haddana wuxuu yahay: haddii lacala passwordkii hadda aad soo samaysatay oo meesha aad kusoo qorat haddii aad ilowdo, sidee lagu caawi karaa? Macnaha maadaama waa ilowday, marka xal kale loo baahan yahay oo maadaama meesha waxay kugu qarsanayeen hard drive kama sabri kartid. Marka maxaa tilaabada kale kugu caawinaa? Marka waxaa lagu yiri marka backup samayso hard drive-kii. Passwordkii haddii aad uu ka dhumo, wax key masalan ama erey aad kusoo maaragtay aad bedelkii hard drive, waxaan dhihi lahay bedelkii passwordka erey aa isticmaasho meeshan ka dooro, optionada mid ay ka dooro. Marka optionada marka waxaa kaliya lagu siinaa serial number oo inuu kuusoo diro hore ama uu ku siiyo aad ku furato. Marka intaanba marka waxay maaragtay ay kuu sahli doonaan sidii aad keygaas aad ku heli lahayd. Marka kawadadaan ku hormarno, waxaa waaye save to your Microsoft account. Wuxuu dhahay keyga aan kusii doono ama serial numberka aan kusii doono ku save garayso Microsoft accountkaaga ama Yahoo, waxaan dhihi lahay Hotmailkaaga ku save garayso. Dabcan Microsoft account hadii lagu yiri waa Hotmail, Yahoo ayaga ma lahan. Marka save to a flash drive ama haddii kale USB ku shubo ku dhahay keygaas, ama save to a file, ama file ku save garayso ku yiri. Ama optionka ama ikhtiyaarka ugu dambeeya waxaa waaye print the recovery key, ama print garayso ku dhahay. Haddii printer computerka uu leeyahay, print garayso, meel dhigo, macnaha folder kale guriga meel ka dhigo ku dhahay. Marka ad intaa marka kii ku anfacayaad maarata aad ka dooranaysaa. Aniga marka waxaan leeyahay Midkan ma doornay hadda because inaan sameeyo ma rabo, laakiin tusaale ahaan waxaan iska dhahaynaa mathalan save to a file aan iska leeyahay. Hor marka save to a file markii aan dhahay, magacaan automatically uu ku qoray isaga, laakiin adiga waxaad rabtaa ku qoran kartaa. Ani waxaan ku qoraa masalan BitLocker furaha. Waxaan iga tirtir, waxaan leeyahay furaha BitLocker aan ku qoraa. Intee ii geynay? Marka maadaama hadda drive C-gan aan xiri rabo, marka isaga dhexdiisa hadduu ii geeyo waxa waaye waa qaab daro, because hadduu isaga xiran yahay furihii marka recovery ahayna isagana meesha uga xirma. Marka waxaan doornaa drive D-ga ii geey aan leeyahay. D-ga waxaa igaga geysa intaan kaaga sii dhigaa. Marka D-ga meesha waxaan leeyahay videoska iigu geey bas, subfolderkan ii geey. Maxaa leeyahay marka save. Marka waxaa leeyahay, "Do you want to save the recovery key on this PC?" Yes de, because computerka waa isla yihiin, laakiin laba laba hard drive ay kala yihiin, mar shaqo isku mala. Allora marka waxaa markii asaas aad dhahdo, next aad leedahay. Allora inta marka wuxuu marka qaybta optionka saddexaad ama ikhtiyaarka saddexaad oo ku keenaya marka waxay tahay in hard drive-kaaga asagoo dhan la wada qarinayo, ama qeybtii la isticmaalo keliya xogta ku jirtay in la qariyo, ama entire hard drive in la qarinayo. Marka adiga waxaa waaye meeshii maan xogtaada ay kuu taala keliya qari oo qeyb keliya ka qari, ama asagoo dhan gebi ahaanba hard drive wada qari. Marka adiga kuu taala marka kii marka adiga wixii kuu fudud ama kuu muhiimsan adaa yaqaan. Marka ani marka waxaan leeyahay entire hard drive, hard drive waan iga wada qari aan leeyahay. Marka next haddaan dhaho, marka wuxuu leeyahay kan afaraadna, optionka afaraadna asaga muxuu ku saabsan yahay, yacni qaabka uu qari lahay. Marka qaabka uu kala compatible mode-kan waan ku samayskan koowaad, new encryption mode adig kuu saaran yahay oo new encryption mode-kana ku dhaafaysa. Marka waxaad leedahay next. Xaalka marka uu saan yahay, wuxuu ku yidhi, "Are you ready to encrypt this drive?" Diyaar ma u tahay, ku yidhi, drivekan, hard drivekan inaad qariso diyaar ma u tahay? Continue aad leedahay. Allora marka wuxuu leeyahay, "The computer must be restarted," uu ku yidhi. Computer waa in lasoo istaara ku dhahay. Marka aniga hadda ma dhihi karo restart computerka, sababtoo ah waxaan ku duubay sidaad aragtaan wax dhan waa iga damayaan oo computerkan virtual machine maahan. Marka waxaan leeyahay ha iga dameynin, waxaan leeyahay restart later aan leeyahay. Marka hor xaalka marka uu saan yahay, kan hoos dhig. Marka markii oo computerka uu restart uu ku sameeyo, waxaad arkaysaa in maaragtay wixii dhammaay waxyaabo kale oo shaqo qabana, wixii dhan hadda waa isku dhan yihiin. Markuu muddo qaadana, marka dambe marka uu soo kaco, waxaad arkaysaa computerkii oo hard drive isagoo xiran oo quful leh. Meelahan ha isagoo quful maaragtay xiran ayaad arkaysaa. Ha asagoo adiga quful leh hoosaan u xiran ayaad arkaysaa. Marka xalka marka uu saan yahay, markiiba marka saas uu xiran yahay oo aad aragto uu saan u xiran yahay, kala kalaga siinaysaa, laba jeer kale ku siinaysaa inaad furataa rabtaa. Dariishadan camal oo type your password ay ku qoran tahay oo kuu soo saara. Passwordkii horta oo koowaad aad ereyda ahay aad soo meesha gashatay ayaad ku qoraysaa. Aan labaad leedahay, marka kuu fura, wixii ku jira aad u arki kartaa. Marka haddii lacala marka mararka qaar waxaa dhacdo, haddii mathalan optionadii oo computerka uu ku siiyey haddii aad wada qarisay, hard drive oo dhan aad wada dooratay, markuu computerka uu soo daaranay xataa Windowska intuu soo kicin horta waa kan uu kuu soo saara, because maadaama hard drive dhan aad wada qarisay, window xataa ma soo kici karo, wax kale iska dhaafay. So marka waa inay gelisa passwordka si windowgaaga xataa uu soo daaran. Laakiin haddii qayb kamid ah keliya aad maaragtay aad qarisay hard drive-ka, wuxuu ku weydiinaa marka adiga hard drive inaad gashid aad rabto, ama videos masawir wixii kugu jira, ama document wixii meeshan ku yaalay inaad aragto markaa rabto ayuu passwordka ku weydiinaa. Waa labadaas qayboodba. Marka xalka marka uu saan yahay, furahagaad ku baashaalaysa, gelinaysaa wax maaragtay meel fiican aad dhiganaysaa, email kaa gasho ama meeshii adig kuu qarsoon adig gasho. Marka saas ayaa la yeelaa. Marka waxay ku fiican tahay, sababta saas loo yeelay waxay tahay yacni waxyaabaha macluumaadka adiga aad keliya inaad qarsataa rabto, private stuffkaada ayaa saas loo qariyaa. Waxayna ku fiican tahay waa best maaragtay option waaye. Haddii maaragtay wax aad qarinayso computerka ay ku jiraan, wax kale iska dhaafay, waxaa waaye hay'adaha maaragtay sirdoonka xataa ma furi karaan. Sababtu waxay tahay qaabka softwareka loo sameeyo asaas keygaas ama furaas la'aantiisa hard drive waa la tirtiri karaa wixii ku jiro oo waa laga daadi karaa, laakiin lagama yaabo wixii dhexdiisa ku jiro inay arkaan, xaaran qadcan ay ka tahay, waaba sida loo sameeyey. So marka waa best maaragtay option waaye. Haddaa dhahdid marka windowgan maaragtay waxaan u sameynaa password u sameysana ama saas oo kale, password hal daqiiqa hataa ma ku qaadanaysa maaragtay nimanka computer hard drive-ka.
Maxaan dhihi lahay, computer furitaankiisa, computer oo xiran, password aad gashatay, daqiiqad xataa ilbiriqsi xataa ma ku qaadanaysa. Waxaa waaye just like that loo furi karaa. Sidoo kale in computerka macnaha systemka lasoo galo ama hacking lagu sameeyo waa iska fududahay, laakiin hard drive haddii encryption aad ku sameyso, min almustaxiil waa inay maaragtay ogaadaan. Waa kaa tirtiri karaan hard drive, waa qaadan karaan, waa maaragtay waa wixii ku jiro waa ku dheeli karaan oo macnaha waa tirtiri karaan oo Windows kale amase waa ku korduubi karaan, laakiin waxa laisku haysto waxay tahay xogta ku jirta marna ma ogaan karaan. That's the best option maaragtay. Waa tirtiri karaan, waa gubi karaan, waxay rabaan ku samayn karaan, laakiin wixii kugu jira meeshan adila og, mase inay furaha ay helaan oo macnaha meel kale aad dhigtay ay ka ogaadaan, ama emailka aad gelisay ay hacking inta lagu sameeyo ay furihii ay soo helaan, markaas soo laabtaan ay ku furtaan maaha. That's the only way ay ku ogaan karaan, yeah? There's no way else ay ku ogaan karaan. Dariiqo kale ay ku ogaan karaan ama waddo kale ma jirto. Waa inay passwordka ay soo helaan ama recovery keygii oo mar labaad serial numberkii computerku si ay soo helaan ayaa lagu furi karaa keliya. Haddii intaas la waayo oo adiga laga qadar Allah, Ilaahay kuuma kaas aad dhimato, ka sawir wixii meeshan ku jiray. Marka waa very very shaqa waxa halisteedana leh waaye, wax oo benefitkeedana leh waaye. Marka xog oo maaragtay saas u qarinaysa haddii aad leedahay, marka adi leeyahay. Marka waxaan idin tusay keliya inuu arrintaasan oo jiro. Marka waa kaasa. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Windowsyada kale waxaan Windowska dhan wada lahayn, oo macnaha Windows 10 kan waa leeyahay iyo Windowskii maaragtay 7kii hadda aan arkaynay kanna waa leeyahay isagana oo waa la yimaada Windows. Marka laba waxaa leeyahay Windows Ultimate iyo Windows Professional saan jeclahay iyo Windows 10 Pro, labadaba waa leeyihiin iyo kuwo kale. Marka adi fiiri Windowska adi aad leedahay oo computerka ku jiro. Haddii Windowska uu yahay Home Premium ama kuwa iska basic ma lahaanay, sababtu waxay tahay mid advance xoogaa loo baahan yahay, sida Ultimate kan ama Professional ama Windows 10 Pro, wax saas oo kale loo baahan yahay. Marka computerkaaga fiiri, haddii uu leeyahay BitLocker waa kasoo isticmaalka, haddii uusan lahayn computerkaaga upgrade ku samayn kartaa si aad isaga bedesho ama saas oo kale. Marka intaan kusoo kooba idinku dheelay, raalli ahaada, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.